Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Daawadayaal iyo dhegaystayaal meel walba oo aad hadda naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamij live ah oo aad hadda ka daawanaysaan baraha bulshada, sidoo kalena isagoo coda aad ka dhegaysan doontaan idaacadda KZYSLB, mawjadaha laga dhegaysto mawjadaha 105.1. Barnaamijkayaga, haddii Ilaahay idmo, waa barnaamij aada u muhiima, waa barnaamij gaar ah oo ah waraysi aanu la yeelanayno Representative Maxamuud Nuur oo isagu hadda barnaamijka live noogu ah. Dhammaantiin waxaan idinka codsanaynaa inaad ku soo dhowaataan barnaamijkan aadka muhiimka u ah. Marka ugu horeysa, Maxamuud, marar badan waad noogu timid magaalada St Cloud, waa magaaladaadii. Shirar badanna waa kala soo qayb gashay bulshada iyo arrimo badanoo ka jira magaalada. Marka ugu horeysa, kusoo dhowow mar kale idaacadda KZYSLB ee laga dhegeysto magaalada St Cloud. Waxaad nooga warantaa gobolkan Minnesota, arrimo fara badan baa ka socda dhinaca siyaasadda iyo arrimahan dhaqdhaqaaqa ay ka wado hay-adda federaaliga ah ee ICE. Bal guud ahaan nooga waran xaaladda hadda gobolka iyo weliba banaanbaxyada, laakiin bal guud ahaan xaaladda hadda gobolka Minnesota nooga waran.
Marka ugu horeysa, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin KZYS aad igu soo dhaweyseen raadiyaha. Runtii xaqiiqdii waxaan maraynaa marxalad aad iyo aad u adag. Xaqiiqdii waxaa weeyey dhibaatooyinka waa fara badan yihiin. Haddii aan ka bilaabno xagga maaragtay socdaalka ama ciidamada loo yaqaano ICE oo loo soo diray gobolka Minnesota, ololo adag bay magaalada ka galeen, xadgudub weynna way sameeyeen. Dad muwaadiniin Maraykan bay xireen oo maaragtay xaqiiqdii taas waa mid xadgudub ah. Midda kalena, dhowr qof oo Soomaaliyeed oo lasoo xirana waa jiraan, inkastoo ay u badan yihiin dadka kale oo waddamo kale u dhashay. Qayb ka mid ah waa dadka Soomaaliyeed oo lasoo xirxiray. Taasaytana waxay tusinaysaa tilaabooyinkii ka bilaabatay madaxweynaha, ereyadiisa iyo aflagaadada iyo naceebka. Taasayta waxay gelisay qalqal iyo walwal, dad badan bay maaragtay dhibaataysay. Xaqiiqdii markii ay soo galaan xarun Soomaali leedahay oo ganacsi ah inay dadka weydiiyaan sharciga, taasayta ma ahayn mid oo gaar ah oo loogu talagalay ciidamadaas inay tagaan dadka iska wareystaan. Dad oo naga mid ah oo madaxda gobolka ama dad oo maaragtay oo xaafadaheena loo yaqaano, aad loo yaqaano, iyagaa ka mid ahaa dadkii la wareystay, sharciyadooda la wareystay. Waxyaabaha maaragtaan aragnay waa ka duwan yihiin adeegsigii oo loo adeegsanayo ciidamada ICE oo xaqiiqdii loogu talagalay qofkii hadduu dembi lagu haysto oo waddanka in laga saarayo. Si guud ahaan anaga waxaa noo muuqataa in lagu sii adkeynaynin dadka dembiyada lagu haysto, ay noqotay mid qof walbo ay saameyn ku yeelan karto oo sharciga uu ka dhacsan yahay ama waddanka loogu qoray inuu laga talxiilo. Saa darteed waxaa waaye waxay adeegsanayaan awoodooda buuxda ee ku dhibaateynayaan dad badan oo danyar ah, dad oo shaqaysto, dad oo maaragtay aan ognahay kusoo kordhinayo waddanka Maraykanka, gobolka Minnesota ay magaalooyinka degan yihiin dhaqaalo badan. Taasaytana waa arrimo oo maaragtay aan aad iyo aad uga xunnahay. Banaanbaxyo badanna waa hadda ka socdaa maanta oo maaragtay banaanbax weynin badan oo aad u ballaaran oo dad badan iskugu imaaday magaalada Minneapolis. Meel la kala istaagay la waayey, qabowgan jiro, kumanaan iskugu soo baxeen inay cambaareeyaan qaybta ICE iyo ficilada ku hayaan dadka dariska la nahay. Sababta dadka la dhibaataynayo waa qof walba. Maadaama taas ay jirto, inaan muujinno wada shaqayn, inaan iskaashanno dadkaan la degannahay, dariska la nahay. Dad oo badan baa jira oo la dhibaateeyey oo Latin American oo xagga maaragtay ka yimi. Taasaytan anagana saameyn bay nagu leedahay maadaama ay ka tirsan yihiin bulshada matalan.
Waayahay xildhibaan, hadda waxaan hadda tusaynay dadka muuqaalka banaanbaxa maanta. Dabcan banaanbax weyn buu ahaa. Banaanbaxaasi ma wuxuu ku saabsanaa dhaqdhaqaaqa ICE ay ka wado gobolka Minnesota? Maxaa nala wadaagi kartaa banaanbaxaas maanta ka dhacay magaalada Minneapolis?
Banaanbaxan waa mid ay soo agaasimeen hay'ado badan oo kala duwan oo u adeega bulshada, ee matala shaqaalaha, oo ka mid yihiin dad oo maaragtay ka tirsan masaajidada, ka tirsan kaniisadaha, ka tirsan diin walbaba maaragtay aad ku tilmaami kartid. Taasayto ay ahayd in lagu cambaareeyo ICE oo in maaragtay laisku raaco inaysan ICE dadkeena ay dhibaateynin, inay ICE ay ka baxaan gobolka Minnesota oo olole ay ku hayaan. Dabcan waa la dareemi karaa, qof kastoo maaragtay saameyn ba ku yeelanaysaa. Horey baan u sheegay dad oo wax ku ool ah, wax oo ku kordhinayo waddanka. Waan aragnay dad oo shaqaynayo, guri dhisayo oo xilligan qabowga ah oo loogu tagay xaruntooda. Waan aragnay dad oo engineer ah oo shaqada u socdo subaxnimada la kaxaystay. Waan aragnay qoysas oo maaragtay caruur yar leh oo waalidkii iyo caruurtii la kala waday. Taas dhibaato weyn baan anaga dareemi karnaa, maadaamaan nahay mas-uuliyiinta gobolka ee dadka matalayna dhibaato ku socoto. Cedar xaafadda matalana ee ololo badan ay kusoo qaadeen labadan beri, inkasta waxoogoo maaragtay naga nasteen. Waxaan dareemi karnaa dadka kale dhibaatada haysata inaan la mid nahay, inaan codsanayno ololaha oo ziyaadada ah, ololaha maaragtay lagu beegsaday dadka soo galootiga ah, in laga qaado culeyskaas. Aan u dirayna fariin gaar ah dowladda federaaliga ah oo adeegsanayso awooddooda buuxda.
Waayahay, ICE ma waxay raadinaysaa ama qabsanaysaa qof walba oo magaalada maraya, mise waxay raadsanayaan dad gaara? Dad badan ama idaacadaha madaxweynuhu ama dadka mas-uuliyiinta ka ah immigrationka waxay yidhahdaan waxaanu raadinaynaa dad dembiilayaala, laakiin Minneapolis waxaanu ku aragnay dad muwaadiniina oo citizen ah in ay si xun ula dhaqmeen, dhulka ku jiideen ama ceejiyeen, strangulation ay ku sameeyeen, ay kaxaysteen. Waxaa jiray nin dhallinyaro ahaa oo dhinaca idaacadaha ka hadlay oo duqa magaalada iyo saldhigga taliyaha booliiskaba ay la joogeen. Marka ICE iyaguma waxay target gareynayaan qof walba oo ay u arkaan inuu kasoo jeedo sida dadka East Africa iyo Latinaha, mise waxay raadinayaan keliya dad gaara?
Sidaa horey u tilmaamay, dhacdadaas waxay ka dhacday xaafadda aniga matalaya Cedar. Goobjoog baan ahaa. Wiilka yar oo Mubashir oo 20 jirka ah markii baabuurka la saartay aan ku dul imaaday, xaqiiqdii la hadlay shakhsiyan ahaanba, inkastoo xaaladda markaas ay aad cirka marayso oo dadkii ciidamada ICE iyo bulshada iyo dad badan oo meesha gurmad deg deg ah sameynayay soo gaaray. Buuqii ayadoo socoto baan la xarbiyey, aan u tilmaamay inuu yahay qof yar oo dhalinyaro oo muwaadin ah, isagoo markii horeba dhulka lagu soo jiido oo baabuurka la saartay. Kadibna aan warqadiisa naloo soo diray si deg deg ah, anigoo maaragtay ka daba ordayo, codsanayo inuu qofkan muwaadin yahay, ICE-na ee xaq u lahayn. Waa ku soo celinaya, ICE xaq uma laha qof muwaadin ah inay xiraan, sababta waa xadgudub. Taaseetana hadda dacwo baa ka socota oo maaragtay ACLU iyo hay'ado kala duwan ee maxkamadda tageen ee codsanayaan wax loo yaqaano injunction ee laga hortago ficilada noocaas. Waan aragnay wiil dhalinyaro oo maaragtay xaq u leh inuu duubo oo maaragtay oo agtooda ag taagnaado, maadaama uu soo faragelinaynin si toos ah oo maaragtay wax kale qalad uu samaynaynin, oo asaga naftiisa la qabsaday, dhowr saacadood meel lagu haystay. Sidoo kale waxaan maqalnay gabar Soomaaliyeed muwaadin ah 24 saac la haystay oo dhibaato ziyaadana loo geystay. Taasayt waxay muujinaysaa inaysan ahayn mid gaar ah loo adeegsanayo maalmihii ugu horreyso. Qofkii rabaan ee maaragtay iska wareysanayeen, qofkan maaragtay ka shakiyaanna horey lasii boodayeen. Taasayto waxaa weeye xadgudub waay. Haddii adiga shakhsiyan ahaan lagu imaado, xuquuq baa leedahay qofki inaad ku dhahdid ugu horreyn inaad xaq u leedahay inaad la hadlin wax kastay ku weydiiyaan. Haddii adigaad ahayn qof oo lagu dhegan yahay, weligaa maaragtay xuquuqdaada ha iloobin. Saa darteed dadka gaarka ee wadaanna way sii wadaan, laakiin midda anaga dhibaatada nagu hayso ugu weyn waa dad oo muwaadiniin ah iyo dad oo sharciga waddanka ku haysto oo dhibaato si gaar loo soo gaarsiiyey. Culeys ziyaaday leedahay, inkastoo aan leenahay ICE faragelinta nagu haysaan naga daya.
Waayahay, waxaa jira, Maxamuud, dabcan waxaa tahay xildhibaan gobolka ah. Waxaad moodaa inuu jiro hardan u dhexeeya xisbiyada xukuma wadanka Maraykanka ama guud ahaan xisbiga Dimuqraadiga iyo xisbiga Republicanka. Waxaan ognahay madaxweynuhu inuu yahay iyo xukuumadda hadda joogtaba xukuumad uu soo dhisay madaxweynaha oo ah xisbiga Republicanka. Magaalooyinkan uu dadka uu beegsaday madaxweynaha, dadka qaarkood oo buuqa badanna uu ka taagan yahay, waxaa leeyahay oo caasimadaha ama gobolada taageera xisbiga Dimuqraadiga. Arrimahaas maxaa ka jira? Dagaalkani ma dagaal siyaasadeed ba marka laga eegaya dhinaca ICE weliba?
Dabcan xukuumadda waxaa haya xisbiga Jamhuuriga, laga bilaabo madaxweynaha, labada aqal oo federaaliga ah, Senate-ka iyo Congresska, labada dhinacba iyagaa maaragtay golaha wakiilada maamula. Saa darteed awoodda maanta jirto waxaa iskale xisbiga Jamhuuriga. Xisbiga Jamhuuriga ereyaduu sheego madaxweynaha nagu eedeynayo, si khaas ahaan Soomaalida oo naceebka abuurayso, waa mid keenayso arrin siyaasadeed oo loo fasiranayo in dadkeena lagu dhibaateeyo. Waxaa ka mid ah dadka matalayo gobolka Minnesota oo Congressman Tom Emmer, oo dhowr jeer maaragtay asagana kusoo celceliyey ficiladaas asagoo difaacaynin dadku matalayo. Taasayta waxay noqonaysaa ololahan in la siyaasadeeyey, waxyaalo badan oo nalagu eedeynayo oo haddana lasii siyaasad lasii geliyey oo loo adeegsanayo siyaasad bay aniga ii muuqataa. Taasaytana ay tahay doorashooyinka hadda soo socda 2026 in loo adeegsado. Iyo midda labaadna, culeyska saaran xisbiga Jamhuuriga inay marxalad waddanku ku jira ay ka badbaadiyaan, marxaladaas oo ka mid ah xagga dhaqaalihii maaragtay oo hoos usii dhacayo, xagga dadka maaragtay codsanayo noloshooda inuu kor u kacay rabaan in laga caawiyo, haddana loo soo jeediyo, iyo waxyaalo kala badan oo hadda iska jiraan oo maaragtay oo madaxweynaha lagu eedeynayo uu rabo gaar ahaanba dhinac geeska maaragtay iska riixo oo fusta rooraysa anaga maaragtay in lagu soo riixo. Waxyaabahaas kulli waxaa keenaysaa siyaasad. Siyaasaddana waxay u baahan tahay dad oo ka fikiraya. Hase yeeshee waxaan rabaa inaan arrinta oo naceebka oo Soomaalida loo beegsanayo oo mid siyaasad ay ka mid tahay oo aysan ahayn keli ah qaybta socdaalka, ay tahay mid oo guud ahaanba jiritaankeenna iyo horumarkeenna iyo wax kastoo aan ku soo kordhino gobolkan nalaga fadhiisiiyo. Midna waa handadaad oo hadda lagu soo eedeynayo in doorashooyinka ay boobeen, inay wax kasta ay boobeen, oo la oranayo ilaa $9 bilyan bay waddanka kala baxeen. Waxaan jirin, waa been abuur. Been abuurkaas loogu talagalay naceebka inuu abuuro. Naceebkaas la abuurayana sharafteena iyo karaamadeyna bay maaragtay meel ugu dhacaysaa.
Waayahay xildhibaan, dadka qaarkood ama waxaan ognahay hadda dadka dad madaxweynaha ku dhow oo uu ka mid yahay ninka loo yaqaano Pillow Guy inuu u tartamayo inuu kursiga guddoomiyaha gobolka iyo kuwo kaleba. Hardankan siyaasadeed ee u dhexeeya labada xisbi oo adigu markaa xisbiga Dimuqraadiga aad ka tirsan tahay, ayaad waxaad moodaa in la isla jiiray Soomaalidii. Waxaan maqli jiray maamaha Soomaaliyeed oo tiraahda "Laba maroodi meelay ku dagaalamaan cawska ku baaba'a", in arrintii Soomaalida ay noqotay arrin siyaasadeed oo taasi cawaaqib xumo xoog leh ay u keensan doonto bulshada Soomaalida. Maxaa sababay baad is leedahay adigu xisbiga Republicanka inuu ka dhigato campaign siyaasadeed arinka Soomaalida, gaar ahaan arinka musuqa, oo aad arkaysid Minnesota 20 sana ka dhex shaqaynayay, weliba xafiisyada dowladda iyo media, inay tahay arrin propaganda ah inteeda badan? Maxaa kalifay? Ulajeedka ugu dambeysa muxuu yahay?
Xaqiiqdii waxaa lagu tilmaamay codka Soomaaliyeed inuu miisaaniyad leeyahay. Haddii aad degan tahay St Cloud ama agagaarka magaalada Minneapolis oo dhan, dadka soo baxa Soomaalida waxay ku codeeyaan 80% iyo wixii kasii badanba way codeeyaan. Codkeena miisaaniyad bay yeelatay. Ee haddeertaanba la odhanayo codka Soomaaliyeed baa lagu soo baxaa. Sidee baan u baabi'inaa codka Soomaaliyeed? Sidee baan u baabi'inaa jiritaanka Soomaaliyeed? Sidee baan ganacsiga Soomaaliyeed u baabi'inaa baa keenaysaa inuu xisbiga Jamhuuriga arrintan u adeegsado. Ha noqoto cid kasta oo tartamayso doorashooyinka. Waxaa ka mid ah guddoomiyaha gobolka.
Waxaa ka mid ah xildhibaanadoo dhan labada aqal, waxaa ka mid ah Congresska oo dhan, ilaa ku jiro maaragtay kursiga Tina Smith oo hadda ka degtay oo doorasho hadda loo geli doono sanadka soo socdo. Culeyskaas oo dhan la dareemayo xilligii uu gobernatoraha u tartamay vice president oo si ilgaar ahaanba dadka kusoo jiitay. Taaseetana waxay tahay dagaalka asaga lagula jiro iyo Soomaalidoo dhanba in culeyskaas la saaro sifo loogu guulaysto xisbiga Dimuqraadiga xilalka kala duwan hayo. Taasaytana waa nasiib darro, waa ayaan xumo in Soomaalida keli si gaar ahaanba loo maaragtay target gareeyo siyaasad ahaan si loogu guulaysto kuraastaas oo dhan hadda soo tilmaamay oo xilalkaas kala duwan. Xaqiiqdii meelo badan oo anaga wax weynaan ka qaban karno oo sida St Cloud oo kale ah, aqalada meesha loo tartamayo sanadka iyo doorashooyinkaas kala duwan, miisaaniyadda aad ku leedihiin baa ka qiimo badan wax kasta oo dhan. Intaas daraaddeeda baa dagaalkan lagu hayaa. Dagaalkaasaytan inaan anaga iska xoojinno, aan ku midowno, aan maaragtay sii adkeenno, aan noqono dad iska warhayo. Waxyaabo badan oo hadhowti aan ka wada hadli doona waxay keenaysaa dadkeena maaragtay inay fahmaan xaaladdan ku sugan.
Maxamuud, markaa fiirisid magnitude-ka brobagandada hadda lagu wadaa Soomaaliya, Soomaalida iyo weliba Soomaaliyaba ku dar, anigu intaanida Mareykanka joogay waxaan arkay maaha ama waxaanu aragnay ma aha ummad weliba dad yar ah in sidaa loo target gareeyo, ilaa madaxweyne ilaa xukuumadaha qeybaheedii kala duwan oo dhan ay target gareynayaan bulshadan. Taas waxay keeni kartaa waxyaalo fara badan oo aad khatar u ah. Waxay xasuusisaa nidaamkii Jarmalka Hitler, qaabkii brobagandada marka hore uga fidiyey dadyowga uu kasoo horjeeday, sida Yuhuudda oo kale, in la doonayo dadkan in lagu xalaalaysto dhiigooda iyo maalkoodaba. Dhowaan waxaa ka dhacday magaalada St Cloud nin dhallinyaro ah oo caddaan ah oo qoryana haysta inuu ku wareegayo ganacsiyada Soomaalida iyo guryaha, taasoo booliiska magaalada St Cloud ay ka jawaabeen ee digniin siiyeen ninkaasi inuusan tegin ganacsiyadaas. Arrimahan dacaayadda ah ee brobagandada ah ee Soomaalida laga fidiyey ma keeni kartaa amni daro inuu qof intuu qori iska qaato laayo dad fara badan oo Soomaali ah, ama masaajida ama iskuulaadka ama bulshada dhexdeeda, oo cabsi ay ka baqayaan dadka arrinkaa?
Anigoo raba bulshada Soomaaliyeed inay maaragtay qof walba inuu heegan noqdo uu ka warhayo marxaladda ku sugan. Weligay ma arag dagaal intaas la eg oo bulsho yar oo ku nool gobol loo geysta, ma arag runtii. Madaxweynaha bishaan bilaawgeeda ilaa moogi maanta ma aanu fiirinin, maalin walba uu ku nuuxsanayay arrinta Soomaalida gobolka Minnesota degan, culeysna uu saarayay oo uu leeyahay waa dad qashin ah, waa dad saan ah, maalin walba eedeen ah, ilaa shalay ugu dambeysa oranayo lacagtii oo dhan bay dhaceenoo waddankay kala baxeen lacagihii, waddankooda bay geysteen. Waxyaabaha noocaasayta madaxweyneha markuu ku hadlayo waxay taabanaysaa dabcan dhowr milyan oo qof oo asaga dhegaysanaya oo wax kasta uu sheegana runtii iska aaminayo oo hadhowtina naceebkii sii fidayo. Naceebka markuu intaas gaaro waxay keenaysaa dhibaato. Waa midda haddaad ku tilmaamtay qof ka mid ah oo St Cloud ah oo xag jir ah inuu asagoo maaragtay u dhaarsan Soomaalida ama ku wareegaya goobahooda ee hadda degniin la siiyey. Waa hal shaksi, laakiin dad badan oo xag jir ah oo haddeertan maaragtay noo soo socdana waa jiraan. Waxay u soo socdaan gobolka Minnesota, khaasatan magaalada Minneapolis, bishan soo socoto 17-keeda. Qaar ka mid a haddayna la joogaan oo ganacsiga Soomaaliyeed galaya, su'aalo oo maaragtay fool xun iyo waxaan jirin weydiinayo. Waxaa jira kuwo qaar oo u dhaarsan dadkeena Soomaaliyeed. Sababta ah dagaalka oo ka bilowday madaxweynaha mid yar ma aha. Waxay u baahan tahay qof walba meeshuu degan yahay agagaarkiisa waa inuu ka warhaya. Qof walba oo meeshan joogan waa inuu maaragtay laba jibaarba taxadar dheeraad inuu sameeyo. Goobaha ee Soomaalida ay ku badan tahay, xaafadahan degannahay si gaar ahaan, inaan maaragtay samaysano gurmad oo maaragtay laska warhayo oo maaragtay wax loo yaqaano patrol la ilaashado goobaha ganacsiga aan ku badannahay. Sidaas oo kale masaajidada aan leenahay sidoo dabcan waa loo baahan yahay inay taxadar dheeraad ay sameeyaan. Iskoolaadkaan tegeynana waxaa loo baahan yahay taxadarkaasi inaan sii wadno.
Maadaama ay xaaladda meeshaas ay marayso, waxaan rajaynayaa, insha Allah, qof walba oo i dhegaysanayo inaan samaysano nidaam, sababta ah qofka hadduu samaysan nidaam, waxay noqonaysaa dad oo iska warhayn. Nidaamkaasaytana ay ka bilaabato xaafad xaafad, masaajid kasta, dadka iska warhayaan, mar walbana aan ku xirannahay hay'adaha amniga ee magaalooyinkan deganah, sababta haddii aad ka fog tihiin oo dadkaasaytaad iskaashanin, dhibaato weyn ba haddana soo gaarto, waxay noqonaysaa mid oo laga gaari karin si deg deg ah. Saa darteed waxaan leeyahay goobaha, waxaan ka hadlayaa hay'adaha amniga, aan la shaqayno oo gaar ahaan localka ah, sidaan maaragtay ugu heli lahayn nabadgelyo buuxda. Inkastoo Ilaahay baa nabadgelyada bixiyaa, dadaalkeedana waa loo baahan.
Waayahay, Xildhibaan Maxamuud, aad baad u mahadsan tahay. Arrintan nabadgelyada xaggeeda waxaan rabaa inaan dul istaago. Waddankan Maraykanka taariikh ahaan waa waddanka ugu badan markay noqoto waxa loo yaqaano gun violencega, inuu qof iska qaato qori booba ah, baas u dhaca, kumanaan rasaas backpackiisa ka buuxsado, gala iskuul ama goob shaqo oo dad ku laaya. Waxaa ugu dambeysay aan u malaynaya hadda jaamacaddii Brown University oo nin uu galay dad ku laayay, kadibna nin kaloo professor. Iskuulaad baa weerarada ugu badanna waxay ku dhacaan iskuulaad. Michigan baan u malaynaya inay ahayd in nin meel kaniisada galay dad ku laayay. Arrinta ugu weyn oo anigu hadda aan ka baqayo waxa weeye, dad badan ayaa waxay rumaysteen propagandadan Soomaalidu ay ka fudiyeen qolooyinka garabka midiga, waxayna keeni kartaa inuu qof hubaysan uu dad laayo. Meelaha dadka ay ugu badan yihiin Soomaalida waxaa ka mid a masaajidda. Marka masaajidda aa fiirisidna, ma laha qaarkood nidaam security systema oo ama ma laha nidaam dadka ay ku tababaraan ama qof taagan albaabka oo ilaaliya dadka tukanaya haddii uu wax arko. Qaarkood ma laha kaamarado fiican oo hadhowti dib wax looga baari karo. Marka iskuulaad charters ah oo gaarana way jiraan iyo weliba madaarista. Maxaad odhan lahayd si gaara, maadaama dagaalkani uu dagaal diimeedna uu yahay, maxaad odhan lahayd si gaara masaajidda iyo madaarista, iskuulaadka?
Anigoo ka bilaabay su-aashaada ugu dambeysay, goobaha ee Soomaalida ay ku badan tahay, aan ka bilaabno masaajidka. Dhowr masaajid oo waxaa dhici kartaa inuu hal qof oo baabuurkiisa wato oo asagoo maaragtay tababar soo qaatay, ilaalinteedana maaragtay kormeer ku noqdo, waa laga maarmaan. Charterada iskuulladana sidoo kale inay haystaan qof oo maaragtay nabadgelyada sugi karo xaaladaha haddan ku sugan. Iskoolada hadda waa xiran yihiin, laakiin sanadka markii la bilaabo in laisu diyaariyo sidii nabadgelyada iskuulladaas loo sugi lahaa waa mid muhiim ah. Taasaytana waa mid fariinaan u farayo iskool kasta oo Soomaaliyeed. Markii hore haddii aad si maaragtay caadi aad u qaadanaysa nabadgelyada, hadda waxay ka bilaabata waa inaad laba jibaar aad samaysaa ee nabadgelyada sidaa ku sugi lahayd waalidiinta carruurtooda keensanayo iyo ardayda la keenayo iyo ilinka ilbaabka hore in laga soo gelin. Waxaan ognahay dhibaatada haddana soo gaartay oo gobolka Minnesota, iskuulkii ku yaalay Minneapolis oo ku yaalay maaragtay churchka ku yaalay oo maaragtay laba arday ay ku geeriyoodeen, dhowr qofna dhaawac ku soo gaaray. Waad ogtihiin markii guddoomiyaheenna ama qofkana hogaaminaya xisbiga Dimuqraadiga aqalka wakiilada oo hoggaankeenna ahaa gurigeeda loogu tagay, Melissa Hortman iyo odaygii qabay Mark Hortman iyo eygoodba maaragtay lasraacsiiyey. Sidoo kale qofka saaxiibkeen oo Senator John Hoffman qoyskiisa iyo xaaskiisa iyo gabadhiisaba maaragtay ka badbaadeen in lagu dilo gurigooda oo xildhibaano badan ay ku jireen. Taas waxay muujinaysaa nabadgelyada meel kastaad joogtid inay tahay laga maarmaan. Nabadgelyadana waxay ka bilaabataa qofka inuu maaragtay dareemi karo oo fahmi karo oo mar walba uu sugi karo. Waa iska fududaysanaa qofka gadaalkaa masaajidkaasoo dhex maaragtay kula socdo soo galayo, waa inaad horta iska hubisaa, sababta ilbaabadana laga soo raaco waa qofka ilbaabka markuu soo galayo qof uu soo raaco. Midda kale, waxaa loo baahan yahay khaasatan maalmaha Jimcada in la diyaariyo qof oo maaragtay ilbaabka ilaalinteeda iyo nidaamkeeda oo qof oo laisku hubo oo lasoo tababaray oo amniga sugi karo waa laga maarmaan. Haddii intaas la samayn karinna, walaalayaalow, aan isku darsanno dhaqaalo, dhaqaalahaasaytana lagu kobcinayo Goobaha sayta oo bulshada laga maarmaanka ah, mallasha oo kale, masaajidada oo kale, meel kasta oo dadkeena ay ku badan yihiin, inta xilligan haddartan iskuulku xiran yahay, hadhowtina iskoolada ee lala xiriiro nabadgelyada si loo sugi lahaa. Midaan arrintan nabadgelyada yaa la yaraysanin, yaa la fududaysanin, sababtaa qof kasta oo naceeb hadda lagu abuuray, la leeyahay noloshaada dhan wixii adiga lagu talagalay waxaa qaatay dad Soomaaliyeed baa horay usii laqay. Taas naceeb ziyaada keenaysaa, sababta maadaama lagu soo nunuxsanayo arrintan. Haddaad gashid xagga dadka oo xag jirka ah sida uga hadlayaan, waa la yaabaysaa. Haddii aad adiga ka warhaynin, waa inaad raadsataa. Meelo badan baa haddana loo soo diray oo na leeyahay digniin waay tan waxyaabaha hadda ka socdo. Waxaan ognahay xildhibaan ka mid aniga naga mid ah oo Soomaaliyeed gurigiisa la galay maanta, la galay maanta aan la hadlay. Xildhibaankii hadduu ka ammaan geli waayey, ma adiga ka ammaan geli kartaa? Waa adag tahay. Sidaa darteeda camera gurigaada inaad gashatid, meelaha laga soo gelaya in lasii ilaashado, inaad ka warhaysid markaa baabuurkaada maaragtay u socotid. Waxyaabaha caadi aan u qaadan jirnay inaan dadka kasii nixinna ma aha. Nolosha dhan baa ka mid ah inuu qofka maaragtay taxadar dheeraad noloshiisa sameeyo, laga warhayo gabdhaha walaalahen, maadaama xijaab ay xiran yihiin iyaga maaragtay oo si directly loo arki karo muuqaalkooda daraaddeeda lagu aflagaadeyn karo, muuqaalkooda daraaddeeda maaragtay loogu soo dabageli karo. Iyaga naftooda waxay u baahan yihiin in garab lagu siiyo sifay u dareemin maaragtay nabadgelyo xumo, sifay u dareemin inay keligood meel maaragtay ku nool yihiin. Waxaan leeyahay, walaalayaalow, arrimahan aan ka wada hadlayno waa mid u baahan qof walba inuu asaga isla xisaabtamo oo meel wixii qalad aan sixi karno.
Waaya xildhibaan, arrinkan ma rabo inaan fududaysto ama aan ka tago. Ma aan arkin noloshayda waxa ayaamahan brobagandada Soomaalida gaarka laga fidinay iyo sida ay u rumaysteen dad badan oo dadkan caddaanka ah oo iyagu aqoon badanba aan u lahayn Soomaalidaba, aan aqoon Soomaaliyana aanan aqoon. In fact, dadka rumaystayna ayba yihiin dad aana weligood aanan arkin Soomaalida. Arrintan wax la fududaysan kara ma aha. Waxaa ognahay hay-adaha sida kuwa sirdoonka FBI da ama booliiska inay mararka qaarkood meelaha macbadada ah dad badan ay ka shaqeeyaan inay u fududeeyaan ama ay u sameeyaan tababar. Weliba markaanu ka hadlayno booliiska magaalooyinka, maxaad oran lahayd masaajidda? Masaajidda waxayba leeyihin iyagu naftigooda hadda ururo, in ay la xiriiraan booliiska si caama oo la siiyo tababaro gaara oo ay ku sugi karaan amniga caruurta yaryar ee loo geeyo maalmaha weekendiga madaarista ah iyo salaadaha iyo weliba meelaha mallasha ah oo iyagu naftigooda ah meel ganacsi, dad badanna ay iskugu yimaadaan. Marka arrinta anoo jecel inaanu aad fariin saxa aanu ka dirno, maxaad odhan lahayd masaajidda iyo ganacsatada inay booliiska ay ka helaan tababar iyo iska warqab gaara?
Waa arrin muhiim ah. Dabcan xagga federaaliga dhaqaalaha lagu bixiyaa oo xagga maaragtay nabadgelyada khaasatan oo grant lagu bixiyo, sife maaragtay goobaha oo cibaadada ama goobaha maaragtay caruurtii iyo waxaasayta lagu hayo in loo helo nidaamin oo ilbaabka laga soo galayo lasii xoojiyo, camera lagu xiro, inay adeegsadaan dad oo ilaalin karo, oo taasoo markiiba maaragtay dhaqaalahaasayta oo haddii heli waayaan gobolkana dhaqaalo gaar ah ugu talagalay goobahaas baa jira. Maadaama maaragtay qofkii uu ka faa'iidaysanin tii hore, qayb ka mid ah oo laanta maaragtay nabadgelyada gobolka Minnesota waxay samaysteen nidaam oo dadka loogu talagalay hadday u baahan yihiin tababar, hadday wax jiraan si deg dega oo loola xiriiri karo, oo gurmadkooda maaragtay uu kaga duwan yahay kuwa kale oo maaragtay aad adeegsan kartid. Qoladaaseedana gobolkay u shaqeeyaan, wax kale ma baaraan. Haddii aad wax aragtid, fadlan la xiriir hay-addaas oo dowliga ah. Waxaad kala xiriiri kartaa qofka ku matalayo gobolka, senator baad haysataan, waxaad haysataan golaha wakiilada, ama si toos ba anaga haddaa noo soo dirtaan email, waxaan ogeysiin karnaa maaragtay qolada nabad sugidda siday aad u heli laheedeen macluumaad kala duwan. Hase yeeshee tababarka la bixinayo, masaajidada badan hadda waxay samaysteen urur gaar ah.
Ururkaasayta waxaa loo baahan yahay tababarka inay sii xoojiyaan, ee samaystaan mid oo maaragtay oo ka dhaxayso ururkoo dhanba, ay ka wada faa'iidaystaan. Alxamdulillah, waxaan leenahay dhalinyaro badan oo nabad sugidda maaragtay ka tirsan. Sidaan ugu faa'iidi lahaydna taas aan ku darsanno tilaabo ahaanba. Haddii aan maaragtay arrintaas anaga aan isxil qaadno, waxaan hubaa inaan maaragtay nabadgelyada si fiican loo sugi karo, dadkana maaragtay ka faa'iidaysan karaan.
Waayahay, Soomaalida dhaqan ahaan banaanbaxyada iyo aqoon badan uma laha. Waxaan arkay banaanbaxyo badan oo hadda waddanka socda, Soomaalidu ayan u warqabin ama ayan ka qayb qaadan. Waddankanna hadda waxaa ka socda xaalado aad u adag. Soomaalidu waxaad moodaa inayan dagaalkani hadda lagu soo qaaday uu yahay mid ayan u diyaarsanayn. Marka laga eega dhinacyo badan, ma lihin media adag oo afka Ingiriisiga ku hadasha. Annagoo dhan luuqadda afka Soomaaligan iska isticmaalnaa. Dhalinyarteenna, gaar ahaan kuwa baraha bulshada, qaarkood uma diyaarsanayn habka waddankan doodaha looga qayb qaato adigoo aanan violent noqonayn. Waxaan kaloo anigu naftigeyga aan aaminsanahay, Soomaalida naftigeeda markaad fiirisid, back home-na aad eegtid, inta badan gacan baanu qaadnaa, laakiin arrimaha waddankan hadda inta badan waa wax u baahan inaad hadashid, inaad wax qortid iyo inaad ka qayb qaadatid doodaha iyo banaanbaxyada ee aan ahayn waxaa gacan qaad u baahan. Marka maxaad tala ah oo ayaga naftigooda oran lahayd, siin lahayd bulshada Soomaalida ee aanan aqoon badan u lahayn habdhaqameedka siyaasadeed ee waddankan Maraykanka? Talageliye maxaad siin lahayd, weliba violentiga iyo gacanqaadka inay iska ilaaliyaan?
Midda ugu muhiimsan waxaa weeyey, waddankan haddii aad samaysid gacanka hadal, dhib weyn baa kusoo gaari karaa. Waan aragnay dad oo maaragtay weerar iyo buuq iyo wixii ka socday, ayadoo arrintaas ay socoto oo maaragtay waxoogoo yar maaragtay isfahmuwa meesha ka dhacday, dad badan baa weerar ku qaadaya ciidamada meesha joogo. Waan aragnay ciidamada oo codsanayo in laga soo gaaro. Macnaheedu waxaa weeye, gacanka hadal hadday noqoto, xabsi baad ku galaysaa. Taasaytana cid kastaad difaacaysid, hadhowti waxay noqonaysaa in adiga keliya inay dhibaatada kusoo gaarto. Hase yeeshee xuquuqdaad leedahay waxaa weeye inaad afka ka hadashid, inaad doodid, inaad banaanbax samaysid, inaad qaylisid, inaad hadashid. Cid ku diidaysa ma jiro. Taas waa laga maarmaan. Dhaqan ahaanba annaga Soomaali haddaan nahay ee dad oo hal mar soo bixi karo. Maanta waa aragnay xilligii qabowga ah ee boqolaal kumanaan soo baxay ee aad iyo aad aan ugu yareen ilaa maaragtay aan gaarnay xaafadda Karmel laga soo bilaabay Bloomington, dhowr mile bay ahayd inta la lugeynayay, dadkeenana ay ku soo biirin banaanbaxaasayta. Alxamdulilah, qayb ka mid ah waynala joogeen. Waxaan dadka ku dhiirigelinayaa, dadka hadda kormeer xaafadeena ku sameynaya waa dad ajnabi ah. Dadka oo meel kasta, ilbaab kasta taagan oo xaafad kasta taagan waa dad oo maaragtay Soomaali ahayn. Inaan annaga isku tashanno, inaan dadka la shaqayno, inaan ka mid noqonno dadkan anaga nala shaqaynayo waa laga maarmaan. Yaa la fududaysanayn. Arrintaas waxay keenaysaa isku xidhnaasho. Dadkaan la deganna haddii aan ku wada xidhnaan, haddii aan maaragtay tusiinaynin taageerid buuxdo, waxay noqonaysaa keligeen inaan maaragtay sugayn in la difaaco, anagoo difaacana diyaar u ahayn. Khaasatan dhallinyarada waddanka ku soo koray oo waxgaradka ahaa, aqoonyaankii ahaa, inay dadka hoggaamiyaan. In tababarka la qaato muhiim waay. Iska soco keli maaha. Qof kasta oo wax ka qaban rabo tababar gaar baa la qaataa. Sidee baa loogu doodaa dadkaada? Sidee baa maaragtay loola xiriiraa maaragtay hay'adaha kala duwan? Sidee baa dadka nabadgelyadooda ku sugi kartaa? Sidee baa dadkaada u caawin kartaa? Waxaasoo dhan adigoo adeegsanayo sharciga. Sharciga baa laga maarmaana. Sidaa darteed waxaan leeyahay, xuquuq baan leenahay. Xuquuqdaada yaa lagu dhaafin. Xuquuqdaada waa inaad fahmi kartaa, xuquuqdaadana ku dagaalan. Marar qaarkii su'aalaha dadka lala wareegayo, dadka xag jirka hadda waxay wataan camera, dadkay su'aala iska weydiinayaan, su'aalahay dadka weydiinayaan in maaragtay iska hadashid ma aha. Xumaan bay u socdaan, inaad la hadashid maba ahanba. Hay'adaha kale oo dadka wareysanayo, marar qaarkii wareysigaa la yeelatid, marar qaarkii dhib bay soo jiidataa. Waan aragnay dad qaar ah oo la hadlay hay'adahaasayto, hadhowtina Dad xag jir ah lala soo maaragtay soo wacay.
Waayahay Maxamuud, haddii aad su-aal iyo labo aa ka qaban kartid dadka, maadaama hadda dhinaca social mediaha uu live ka yahay, dhinaca YouTube-ka iyo Facebooka, weliba Twitterka barnaamijkan hadda, laakiin qofka raba in uu xildhibaanka Maxamuud Nuur su-aal weydiiyo wuxuu naga soo wici karaa hadda nambarkayga shaashadda ku qoran. Maxamuud Nuurow, waddankan waxaa ognahay dhaqaalaha waxaa la yidhaahdo inuu yahay waxa dhaqaajiya, sida baabuurka uu u dhaqaajiyo shidaalka. Inta badan waxyaalaha haddana lagu haysta waxaa ka mid ah dhaqaalaha badan oo dibadda u dirno oo qaarkii masruuf ah. Inta badan waxaanu aragnaa dadkeenna inaan hay-adaha xataa aan caawino ay yihiin kuwa dibadda ka shaqeeya wadankii, ayaan ahayn hay-ado wadanka gudihiisa. Adigu siyaasi baa tahay, waxaa u qabataa hadda ama aad qabanaysaa maalin walba waa shaqo fara badan. Dad miidiyaha ka shaqeeyaa jira, dad hay-ado waxaa jira ay hayaan dadkan caddaanka ah oo donations qaata, laakiin mararka qaarkood dhaqaalihiina hadda laga goostay, kuwa saxaafadda ha noqdaan, kuwa sharciyada ha noqdaan. Bulshadeennu Soomaalida ah dhaqaalihii annaga nafsadeenna aan ku bixinayn waddankan inaan ku survive garowno kuma bixino, hay-adihiina caawinayana dhaqaale ma siino, bal lacag walba waxaan u dirnaa dibadda, waana tanna lagu haysto. Marka maxaa ka oran lahayd in bulshada Soomaalidu xataa ay waxaan socdana ay ka qayb qaataan, dhaqaalana ay ku bixiyaan si doodooda ama loo difaacaba aan iraahde?
Waa su-aal muhiim ah. Horta sidaan u sheegay, xaq baad u leedahay wax kasta oo sharciga ku ogolyahay. Wax sharciga ka baxsan haddaad samaysid, dhibkeeda leedahay. Qofka haddii lagu soo eedeeyo musuq maasuq, qofkaas shakhsigaaseeto dowladda tilaabo bay ka qaadaysaa. Dowladda bay maaragtay wix dad badan oo lagu soo eedeeyey oo haddeertaan sugayo xabsi waa jiraan, dad qaar oo kamid oo xabsiga galana waa jiraan. Midda aan hadda aad ka shanqarisay, dad baahan oo qoysaskeenna iyo faamiliyadeenna oo xaggan ka soo tagnay oo la quudinayo oo la caawinayo waa jiraan. Xaq baad u leedahay si qof kastoo ma aragtay oo waddankan degan uu caawinayo dadkiisa baad ka mid tahay. Taasayta waa mid oo maaragtay oo runtii sharciyeysan oo lagu ogol yahay. Wax la diidayo waxaa weeyey qof intuu lacag soo dhaco oo waddanka geysto oo hanti iyo meelahaas uu ku yeesho oo asagoo adeegaha bulshada ka shaqaynayo. Taasayta waa mid xaqdarra ah, waa mid oo hadda maaragtay lagu eedeynayo. Hase yeeshee xuquuq baa u leedahay inaad wixii adigaad soo shaqaysatay oo adiga maaragtay si xaq kuu soo gashay inaad adiga isticmaali kartid. Taasayto wax kaa hor imaan kara ma jirto. Su-aasha labaad ah, bulshadeenna dad badan baan ahaa hay-adda bulshada caawi. Hay-ad bulshada waxay ku dhismaysaa markay dadkeeda dhistaan. Haddii maaragtay ummadda ay dhisanin hay-ad bulshadeed oo u adeegayso, dabcan waxay noqonaysaa dad kale ha ku adeegaan. Waa mid maaragtay nagu soo noqnoqoto dhowr jeer, ama hay-adaha hadda shaqeyn la dhaha maxaa noogu shaqayn weydeen. Hay-adaha hadda shaqaynayo barnaamijyo baa loo xilsaaray inay maaragtay ka shaqeeyaan. Looma xilsaarin inay bulshada u doodaan, looma xilsaarin wax kale inay qabtaan, wax gaar ah baa loogu talagalay. Sidaa darteed waxaan rabaa qofkii haddii aan runtii la rabo in lasoo taabto dhaqaalo gaar ah oo laisku taakuleeyo oo qof aqoon leh loo dhiibto, la dhaha mishaarkaada anagaa maaragtay kafaalo qaadaynaa. Saas darteed waxaan rabnaa inaad bulshada u adeegtid. Qofkaas waa qof adig u shaqaynaya, waa qofkaas waa qof bulshada u shaqaynaya. Lamana diidin waxyaabahaasaytoo maaragtay xuquuqdeenna iyo wax dadkeenna maaragtay in wax loo qabto, oo runtii anagoo maaragtay og qofka oo dantiisa ka shaqeeya inuu guul ka gaari doono.
Waayahay mudane, aad baan kaaga mahad celinayaa barnaamijkan inaad nagala soo qayb qaadatid. Haddii Ilaahay idmo, taladaada ugu dambaysa ee aad siinaysid bulshada Soomaalida. Kulle barnaamijyadan baan iskugu iman doonaa, arrimahan aan ka hadli doonaa, laakiin xaaladaha hadda taagan, gaar ahaan dhaqdhaqaaqa ay ICE ka wado ama xagga amniga, fariinta guud aad isleedahay u dir dadka haddana dhegeysanaya ama dhegeysan doona barnaamijkan.
Mar kalean kaaga mahad celinaya fursadan qaaligaad i siisay. Xaqiiqdii waxaan ku jirnaa marxalo aad iyo aad u adag.
Ee ka bilaabatay eedeynta iyo aflagaadada ka bilaabatay madaxweynaha. Madaxweyne dad badan baa ku tiirsan. Hase waxaan ognahay haddeertaanba dadka xag jirka ah iyo naceebka iyo xumaatada, maaragtay, iyo sharafdarada bulshadeena lagu hayo inay sii kordhayso. Waxaan rabaa qof walba oo muwaadin ah inuu xaqiisa uu garanayo, inaad isdifaaci kartid, gurigaad in lasoo geli karin adigoo, maaragtay, ogolaanin, ganacsigaada qeybaheeda kala duwan lasoo geli karin adigoo ogolaanin, inaad dareemi kartid inaad xaq ku leedahay qof kasta oo adiga sharci ku adeegsanayo. Midda walwalka dadka hayo goobaha meelaha loogu talagalay tegi rabin, waxaan leeyahay, walaalayaalo, nolosheenna wax baan ka bedeli karnaa, laakiin in la baqo oo ziyaado la baqo oo tii ay rabeen na gaarsiiyaan, taaseeta in laga fikiro, anagoo ilaashanayno xuquuqdeenna, anagoo is ilaalinayno, inaan, maaragtay, si caadi ah aan nolosheenna usii wadanno waa laga maarmaan. Waxaan leeyahay, ha laisku tirsanaado, ha laiska warhayo, ha laisu diyaariyo wax kasta oo, maaragtay, aan la kulmi karno. Sababta aan marxaladan ku jirno waa ka duwan tahay marxalad kasta oo na soo martay, ay ka duwan tahay wax kasta oo aan soo aragnay. Waa mid siyaasadeed, waa mid xumaan ah, waa mid naceeb ah, waa mid naloogu talagalay jiritaankeena in lala dagaalamo. Taas waa mid inay noqotaa mid adig ku qoran tahay, aad fahmi kartid. Haddii qofka uusan fahmina, waxay u keenaysaa dhibaatooyin badan. Saas darteed waxaan leeyahay, walaalayaalow, fadhiga ha laga kaca. Arrintan su'aalo badan bay leedahay, waxay u baahan tahay wadatashi oo dhab ah, inaan isku tashanno, aan ka fikirno mustaqbalkeenna, waa laga maarmaan.
Waayahay mudane, aad baan kaaga mahad celinayaa, Representative Maxamuud Nuur, barnaamijkan aad hadda nagala soo qeyb qaadatay. Sidoo kalena dadka hadda dhinaca social mediaha ka daawanaya ama TikTok ama Facebook aad baan uga mahad celinaya. Barnaamijkan isagoo coda waxaa ka dhegeysan doontaan sidoo kale idaacadda KZYSLP ee magaalada St Cloud. Xildhibaan, aad baad u mahadsan tahay. Intaan ku kulmi doono barnaamij kan lamida, waa kaaga mahad celinaynaa. Mar walbana waxaan jecelnahay inaad na update garaysaan si aanu u gaarsiino dhammaan ummadda na fahmi karta ee hadda ku nool waddanka Maraykanka oo dhan guud ahaan. Marka aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa.
Adaa mudan. Asalaamu calaykum.
Waayahay, calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaat. Barnaamijkayaga, haddii Ilaahay idmo, intaas ayuu ku egyahay caawa. Inta aanu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij xiga, waa anigoo Axmed Laariya iyo tiimka kale ee farsamada igala shaqeynay sida Ilka Case, Daahir. Dhammaantiin aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa. Sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma doonaysaa inaad guri ka iibsatid waddankan Maraykanka, gaar ahaan gobolkan Minnesota? Sandy Harrison oo iibisa guryaha ahna real estate ayaa waxay ogeysiinaysaa dhammaan dadka ku dhaqan gobolkan Minnesota, meel walba oo aad doonaysid inaad guri ka iibsatid ay kaa caawin karto. Sandy Harrison ayaa waxay la shaqaysaa dhowr hay-adood oo kaa caawin kara in aad qaadatid guri aanan lahayn wax ribo ah ama interest. Sidoo kale xilligan waxay dowladda Maraykanka ay bixinaysaa lacag dhowr iyo 30 kuna qofka qoyskiisa ugu horreeya ee raba inuu guri ka iibsado waddankan Maraykanka. Haddaba adigoo ka faa'iidaysanaya, la xiriir Sandy Harrison haddaad rabtid inaad guri ka iibsatid gobolkan Minnesota. Sandy Harrison waxa ay xafiis ku leedahay magaalada St Cloud ee gobolkan Minnesota, hase ahaatee waxay shati ku leedahay gobolka Minnesota oo ay guri kaaga iibin karto meel walba oo aad ka doonaysid. Kala xiriir taleefon nambarka 320-420-7337 ama kala xiriir ciwaankeeda oo ah 2680 West St Germain, St Cloud, Minnesota 56301. Haddaad u baahan tahayna, weydiiso turjubaan si lagugu keeno qof ku hadla afka Soomaaliga. Mahadsanidin.